بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu soo qaadanay dhowr xadiid, xadiistii muqararka inoo ahayd. In sha Allah waktiguna waa kooban yahay, waktiga dowradu. Axaadiistuna waa jawaamic alkelim, macaaniday kutusinaysa lafteedu way yara aad bay culus yihiin. Marka in sha Allahu tacaala mararka qaar waa in la muraajaceeyaa, leanna su-aalana way jirayaan, su-aalo way jirayaan in sha Allahu tacaala. Waxaynu ka qaadi doonaa in sha Allahu tacaala maanta alxadiid asaabicu walkhamsuun, xadiidka 57, can Cabdillaahi bni Camrin wa Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida xakama alxaakim faاjtahada waasaab falahu ajraan, waida xakama faاjtahada faأkhطأ falahu ajr waaxid. Muttafaq calayh. Mualifku wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: can Cabdillaahi bni Camrin wa Abi Hurayra. Kutubta sunnada sida ku taalla, xadiidkan waxaa laga soo wariyey Camr bn Alcaas iyo Abi Hurayra. Halkana shiikhu muxuu yidhi? Waa xadiid Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas iyo xadiid Abi Hurayra. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay inuu yahay wahmi ku dhacay ama khalad markii kitaabka sheikhu alifay oo kale iyo ama nuskhadii laga soo naqliyey khalad ku dhacay inuu yahay, in la yidhaaho xadiidka loo nisbeeyo Cabdillahi bni Camrin. Xadiidku waa xadiidu waalidihi, aabihii baa soo wariyey, isagu muu soo warin. Ma fahanteen? Waa xadiid Camr bn Alcaas walaysa min xadiid Cabdillahi bni Camrin. Dabcan iyo Abi Hurayra, Abi Hurayra waa laga soo wariyey. Marka halkan maxaad leedahay? Can Camr bn Alcaas wa Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: idaa xakama alxaakimu, xaakimka qaadiga wax kala xukumaya, imaamka muslimiinta ayaa markaa qaadina ahaa oo dadkana madax u ahaa, kalena xukumayey, asalkuna inuu saa ahaado weeyaan. Idaa xakama ay idaa araada an yaxkuma alxaakimu, xaakimku hadduu doono inuu cid kale xukumo, fajtahada, kadibna uu dadaalo. Ijtihaad waxaa loo yaqaano waa baab lagu dhigto usuul fiqiga weeye, aynaan hadda insha Allah sharxiisa gelayn. Markuu dadaal sameeyo oo wa asaaba, xaqii uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Wa idaa xakama, haddii uu imaamku xukumo oo cid kale xukumo, ay araada an yaxkum, fajtahada, xukunkiisaasna uu ku dadaalo oo wax gaabisa uusan samayn, falahu ajrun waaxid, ajar keliya ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan soo saaray. Xadiidka macnihiisu waa maxay? Qaadiga ama alxaakim haddii cidi isula timaado xukum doonaysa, cidday doonto waxaas ahaadaan, ciddaa la kala xukumaya, kadibna xukunkaa uu sameeyo waxaa la yidhaaho ijtihaad, nas baabaanu helin xadiid iyo aayad ku sariixo arrinta ku cad, kadibna wuxuu sameeyey dadaal inuu masaa'ilkii u ekaa masaladan fiirfiiriyo oo masaladay ugu dhowdahay la haleeshin keliya uu haleeshiiyo, kadibna uu sidaa xukunkiisii ku fuliyo oo wa asaaba, uu xaqiina asiibo, oo sidaa uu xukumay ay masaladuna ahayd Falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Muxuu ku helay labada ajar? Muxuu ku helay? Ya dadaalkiisa iyo xaqii oo asiibay. Ma sha Allah, sagiir waa jawaabuhu muwafaqa, ma sha Allah. Waida xakama fajtahada faأkhطأ falahu ajru waaxid. Haddii uu xukumo laakiin xaqii aanu ku beegmin, wuu dadaalay, masaa'ilka si wixii looga baahnayo dhan wuu la yimi, laakiin xaqii muu asiibin, muxuu yeelanayaa? Ajar keliya. Muxuu ku helay ajarkaa markaa? Uu dadaalay. Labada kee dadaal badan baad u malaynaysaan, kaa xaqa asiibaya kan kale? Qofkan xaqa Ilahi subxana wa tacaala waafajiyey cindahu masiid ijtihaad, dadaal fara badan ayuu sii bixiyey, waana ta keentay in waxa weeye masaladii uu waafaqo. Wa ilaa xagga sare waa inay ka siman yihiin oo aqoonta iyo ijtihaadka looga baahan yahay waa inay waxa weeye qof waliba waa inuu cilmi leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu. Alxaakim baa la yidhi halkan maxaa laga fahmay? Hadduu xukumo qofkii aan xukunka ehelka u ahayn, jaahil buu iska ahaa, aqoon aan xukunkii u lahayn, haddii laba qof sula kaa yimaadaan oo aad kala xukumteed, masaladan ma soo gelayo, qofkaasi aasim buu noqonaya, wuu ku dambaabaya wixiisa. Sidaa daraaddeed ijtihaadku wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi. Intaa waa la fahmaan filayaa. Nebigu wuxu uhi sala allah alay wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida xakama alxaakimu, xaakimku hadduu xukumo, ay ida araada an yaxkuma, haddii uu doono inuu kala xukumo, cid kala xukumo, masale cilmiya, fajtahada, kadibna uu xukunkaa uu ijtihaado, u dadaalo, wax gaabis aanu la iman, wa asaaba, ay wa asaaba alxaqa, xaqiina uu asiibo oo sidaa u xukumay uu xaqu yahay, falahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Ajarna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa xaqii uu asiibay, ajarna dadaalka uu bixiyey. Waidaa xakama fajtahada, haddii uu xukumo oo uu dadaalana, fa akhta'a, xaqii uu dhinac maro, Ilahi subxana wa tacaala aanu waafajin oo masaladii siduu u xukumay ay khalad ahayd, falahu ajrun waaxid, ajar keliyuu leeyahay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Alxadiid althaaminu walkhamsuun, xadiidka 58, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalu dima'a qowmin wa amwaalahum, walakina alyamiina cala almuddaca calayh. Rawahu Muslim. Wa fii lafdi albayhaqiy: albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Can Ibni Cabbaas, mualifku wuxu uhi waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabbaas ibni Cabdilmutalib, saxaabiga jaliilka, ibni cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Cabbaas maxay isku ahaayeen Nebi Maxamed? Ilma adeer. Saxiix. Saxaabi jaliila ayuu ahaa oo aada u aqoon badan. Waxaana lagu magacaabi jiray inuu yahay alxabru walbaxr, alxabru walbaxr, cilmigiisa aada u fara badnaa. Hijrada ka hor 3 sano ayuu dhashay, ay wulida qabla alhijrati biثلاث sanawaat, 3 sano ka hor ayuu dhashay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxay iska sheegtaan, haddii la odhan lahaa qaado Ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, dimaa'a qowmin, dad dhiiggood ayay iska sheegan lahaayeen, dad dhiiggood bay iska sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, xoolahooda ayay iska sheegan lahaayeen oo annaga xoolahooda labaynu odhan lahaayeen. Walaakina alyamiina dhaartu waxay, walaakina alyamiina dhaartu cala almuddaca calayhi, qofkii wax loo sheeganayey ayay saaran tahay. Wa fii lafdi albayhaqiy, alimaam albayhaqi isaguna waxa uu soo saaray oo kitaabkiisa Sunan alkubraa ku soo saaray, lafdiga xadiidku wuxuu ahaa albayinatu cala almuddaci, albayinatu caddayntu, cala almuddaci waxay saaran tahay ayo qofkii wax sheeganayay, walyamiinu dhaartuna calaa man ankar, qofkii lahaa layguma lahaa. Xadiidkani waa xadiid jaliilah oo asal u ah waxyaalaha qadaaga iyo kala xukunka, garsoorka waxa la yidhaaho ayuu asal u yahay kulliya. Nebigu sala allahu alay wasalam qaacidaan u dhigo, qaacidadaas maxay tahay? Haddii qof yidhaaho ninkaa waxaan ku leeyahay $100, maxaa la odhanayaa? Qofkan sheeganaya le qofkan $100 baan ku leeyahay, maxaa laga doonayaa? Albayinatu cala almuddaci, caddaynkeen baa la leeyahay inaad lacagtan ku leedahay qofkan, caddaynteedii keen. Hadduu keeni kari waayana qofkii loo sheeganaya maxaa saaran? Muxuu samaynayaa? Wuu dhaaranayaa. Walyamiinu calaa man ankar, qofkii lahaa layguma lahaa. Halka maxaad ka fahmaysaa? Dabcan dee haddii qofkani leeyahay qofkan lacagtaasaan ku leeyahay ama xoolahaas, qofkii kalena aanu uba diidanayn, dee meeshii dacwadi ma taalla, dee waxba layskuma haysto. Waa inaad fahantaa qofkan kale waxaan loo sheeganayo ma ogola, kanina waxaanuu sheeganayaa. Marka waa qaacido, qaacidadaasaa lagu soconayaa oo qofka muslimkaahi ay tahay inuu waxa weeye la socdo. Low yucta annaas, ayaa nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, haddii dadka la siin lahaa bidacwaahum waxay sheegtaan, la dacaa rijaalun, rag waxay sheegan lahaayeen, dimaa'a qowmin, dad dhiiggood, iyo wa amwaaluhum, xoolahoodii, oo annagaa iskale bay odhan lahaayeen. Qalinkaa haddii qof iskaga kaa qabsado iskama siinayso. Xoola aad leedahay haddii qof iskaga dhego waxa weeye iskama qaadanayo. Walaakina alyamiina dhaartu cala almuddaca calayhi waxay saaran tahay maxay? Qofkii wax sheeganaya soo maaha, qofkii loo sheeganayay, cala almuddaca calayhi, qofkii waxa weye loo sheeganaya. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa soo saaray. Wa fii lafdi albayhaqiy, riwaayada xadiidku ama qaabka uu imaamu Bayhaqi u soo wariyey wuxuu ahaa albayinatu cala almuddaci. Albayinatu ay alxuja, waa caddaynta iyo xujo inuu keensado iyo caddayn ah ama shahaada. Cala almuddaci waxay saaran tahay qofkii wax sheeganayay. Walyamiinu dhaartuna calaa man ankara, qofkii inkiree lahaa layguma lahaa ayay saaran tahay. Alxadiidu altaasic walkhamsuun, xadiidka 59aad, can Caaishata radia allahu canha marfuuca, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha xadiid marfuuca, waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala, inay tihi laa tajuusu, ma bannaana, nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu khaa'inin, qof khaa'ina markhaatigiisu ma bannaana, walaa khaa'inatin, iyo gabadh khaa'inada, nin khaa'ina iyo gabadh khaa'inada. Khiyaanadu waa maxay? Ma hiya alkhiyaana? Alkhiyaana an yakuuna alinsaanu ma'tumina calayh, inuu khiyaameeyo wax lagu aaminay, inuu khiyaameeyo ayaa la yidhaahaa, ayaa khiyaano la yidhaahaa. Labaanay u kala kacaysaa. Alkhiyaana ku saabsan fii xuquuqi illahi, Ilahi subxaana wa tacaala iyo cibaadaadkiisa iyo xaqiisa, iyo khiyaana fii amaanaati innaas, dadku waxay ku aamineen la khiyaameeyo. Labadaas Ayaa soo gelaysa. Laakiin inta badan khiyaanada marka la itlaaqo, waxa weeye waxaa loo jeedaa khiyaanada dadka ammaanaadkooda la khiyaameeyo, laakiin labadaba waa loo isticmaalay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha walrasuula watakunuu amaanaatikum. Nebigu markaa wuxuu leeyahay: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu khaa'inin, qof khaa'ina shahaadadii, iyo walaa khaa'inatin, gabadh khaa'inada shahaadadeed ma bannaana, walaa majluudin, mid la jaldiyey xaddan loo jaldiyey shahaadadiisu ma bannaana, ay laa tajuusu shahaadatu majluudin xadda, walaa dii gimrin, ay walaa tajuusu shahaadatu dii gimrin, mid u saaxiiba gimr, ay xiqdin wa cadaawa, cadaawad iyo waxa weeye nacayb u saaxiiba, markhaatigiisu isaguna ma bannaana uu ku markhaati kacayo calaa akhiihi, qofkii muslimka ahaa ee waxa weeye dacwadda loo haystay. Walaa daniinin, ay walaa tajuusu shahaadatu daniinin, ay muttahamin, qof la tuhmaysanayo isagana shahaadadiisu ma bannaano, qof lagu tuhmaysanayo fii walaa'in, ay fii sha'ni walaa'in, walaa waxaa loo yaqaano shanigiisa. Walaa waa maxay? Ma huwa alwalaa? Man yacrif alwalaa? Alwalaa waxaa la yidhaahaa muslimiintu markay duulaan qaadaan ee gaalada ay la dagaalamaan, dadka maxaabiistaa laga qabsado ee muslimiintu gaalada ka soo qabsadaan, maxaa la yidhaahaa? Addoommo. Addoommaa la yidhaha, alcabiid. Addoommadaas waxa weeye qofkii ay ku dambeeyaan marka la qaybsado, de waxa weye qanaa'imkii iyo waxa weeye dadka qofka addoonkii ciddii waxa weeye uu gacantiisa ku jiro wuxuu noqonayaa mulkii oo kale, sida xoolaha isagaa iska leh. Waxaa u bannaan markaa inuu xoreeyo, xor ka dhigo. Haddii uu xoreeyo qofkaas, qofka maaliga ah ee sayidka ah, addoonkiisa hadduu xoreeyo oo yidhaa xor baat, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano halkaa alwalaa, oo ah qofkan addoonkee la xoreeyey xaggee ayay arrimihiisu ku dambaynayaan, oo waxa weeye haddii la dhaxlayo, haddii waxyaalo kale ku yimaadaan, yuu waxa weeye raacaya? Ciddii xoraysay buu raacaya. Ciddii xoraysay ayaa haddii uu dhintaba dhaxlaysa iyo waxyaalaha la midka ah. Alwalaa baa la yidhaha, alwalaau liman actaq baa nebigu sala allah alay wasalam. Marka halkan macnaheedu waxa weeye qof lagu tuhmaystay waxa loo yaqaano walaagii inuu been ka sheegayo, oo matalan wuxuu yidhi: ana muctiqu fulaan, hebel bay xoreeyey. Waxaana la yaqaanaa oo mashhuura inuu xoreeyey hebel kale, qof kale. Xadiidka lafdigiisa say inoogu taallaa, qofkaa mar haddii lagu tuhmay inuu been ka sheegay ciddii xoraysay, markhaatiga ma gelayo. Waa sida lafdiga xadiidka inoogu taallaa. Walaa qaraabatin, ay walaa daniinin fii qaraabatin, qof lagu tuhmaystay inuu been ka sheegayo qaraabadiisiina isaguna markhaatiga ma gelayo. Matalan wuxuu yidhi: ana bnu fulaan. Dadka qaarna waxay dhahaan waa ina hebel baa la oo loo yaqaana inuu yahay. Qofkaasina markhaatiga ma gelayaba xadiidku leeyahay lafdigiisu. Wala alqaanici, waxaan kaloo markhaatiga gelayn alqaanici alkhaadim, qofkii shaqaynayey fii maca ahli lbeyti, ciddii ugu shaqaynayeyna markhaati uma gelayo, oo waxa weeye kuma waxa weye markhaati uma ridayo weeye. Rawaahu atirmidiy, imaam Tirmidi baa soo saaray xadiidkan. Dabcan waa xadiid daciifa sanadkiisu. Xadiidka marfuuca, ma huwa alxadiid almarfuuc? Yaa garanaya? Ayo, a wixii nabiga loo rafciyey sala allah alay wasalam.
Waxaa la yidhaha marfuuc maa udiifa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Waa khabarka iyo hadalka loo rafciyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, ama waxaase ha ahaado hadal qowl, qaala rasuulu llahi in la yidhaaho, ama la yidhaaho facala rasuulu llahi sala allah alay wasalam kada, ama taqriir ha ahaado oo ah saasaa lagu sameeyey nebiga sal allah alay waslam agtiisa, ama wasfi ha ahaado oo nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu ahaa oo saasuu ku sifaysnaa ha ahaado. Intaasba marfuuc wuu soo gelayaa. Ayib, marfuuc ama saxaabi ayaa nebiga u rafcinaya mise wax kastaoo nebiga loo rafciyey marfuuc baa la yidhaha? Saxaabiga unbaa yaa u rafcinaya. Ay jawaab kale, taabiciga. Xadiidka marfuucahi waa xadiidka la yidhi nebiga loo rafciyey sala allahu calayh wasalam. Ciddaa rafcinaysa ama saxaabi ha ahaado ama taabici ha ahaado, saxiix ha ahaado, daciif ha ahaado, waxaa la yidhaahaa marfuuc baa la yidhaahaa. Culamada qaarku way jirtaa oo yidhi sida inankaasi sheegay, xadiidka marfuucahi waa xadiidka saxaabigu uu nebiga u rafciyey oo keliya. Wasami marfuucan mudaafan lilnabi washtarata alkhatiibu rafca saaxibi, washtarata alkhatiibu rafca saaxibi. Waa ninka dhalinyarada suu ishaaraya weeye. Xadiidkan haddaba marfuucan Caaisha waa ay u rafcinaysa nebiga sal alla alay wasalam, sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Tirmidi baa dabcan soo saaray. Dacfiga ku jiraana nin baa sanadkiisa ku jira la yidhaha Yaziid ibnu Ziyaad addimishqi. Yaziid ibnu Ziyaad addimishqi waa daciif baa la yidhaha, waa nin daciifa oo munkar xadiida, xadiidkiisu munkar yahay, waa nin xadiidkiisu munkar yahay oo weliba dacfigiisu shadiid yahay wey. Munkar alxadiid muxuu yahay? Qofka munkarka ah ee xadiidkiisa la inkiraya yaa garanaya? Marka qaar aan ka yara baxno matnigeen. Aye, aywa, waa maxay? Kor qaad hadalka, kor qaad. Beenaalihi. Munkar waxaa la yidhaahaa saddex sifo ninkii laga helo. Haladkiisa uu akhbaarta markuu warinaya ku dhacaya waa kii ay aada u xun tahay. Man faxusha ghalatuhu aw kahurat gaflatuhu, ama gafladiisa iyo mooganaantiisa aan wax u fiirsanayn ayaa aada u fara badan, aw dahara fisquhu, ama waa qofka faasiqa ah. Faasiqu muxuu yahay? Ma huwa alfaasiq? Ka daacada alle ka baxay, qofka ku dhacay way kabiira, dembi kabiiro oo weyn oo ciqaabi ku soo aroortay, ama dembiyada yarra saqaa'irkaa laazima, qofkaasaa faasiq la yidhaahaa. Aw dahara fisquhu, saddexdaa wasfi qofkii laga hela xadiidkiisu waa munkar baa la yidhaahaa. Ninka la yidhaahaa Yaziid ibnu Ziyaadna waa lagu sifeeyey waxa weeye inuu waxa weeye munkar alxadiid yahay. Sidaa daraaddeed xadiidka sanadkani waa daciif, laakiin jumladahan xadiidku ka kooban yahay in badanoo ka midi waxay leeyihiin shawaahid bay leeyihiin, oo maalan walaa majluudin xaddaa, qofka haddii xad laga oogo, qofka haddii xad laga oogo shahaadadiisa waa la radinaya haddaanu toobad keenin. Ama xadkaasi ha ahaado qofkii zaaniga ahaa ee aan muxsinka ahayn zina ku dhacay, ama kii shaaribulkhamriga ha ahaado khamriga cabbay, ama qofkii qaadifka ahaa ee qadfiga ku dhacay. Qadfigu waa maxay? Ma huwa alqadf? Kor qaadee. Saxiix. Waxa weeye qof muslima in lagu gano weeyaan oo xora, qof muslimo xora Nasabkiisa meesha laga saaro ama zina lagu gano. Qofkaas haddaan afar markhaati la iman waa la jeldinaya. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda. Laba ciqaabood baa Ilaahay ka dambaysiiyey qofkaa la jeedalay. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati ee ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Fisqina Ilahay waa ku sifeeyey. Kadib baa Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Ciddii toobad keentay mooyaane. Maxay ka toobad keentay? Fisqiga iyo arrimahaas. Kaa shahaadadiisa waa la aqbalaya, kaa shahaadadiisa waa la aqbalaya. Marka halka markuu ku leeyahy walaa majluudin xadda, xadiidku qofkii xad laga ogay markhaatigiisa lama aqbalayo, waa markaanu toobad keenin, markaanu toobad keenin. Culimada way jiraan qolo odhanaysa lama aqbalayaba shahaadadiisa, fisqigu muu ka toobad keeni karaa. Walaa dii khimrin, qofkii xiqdiga u saaxiibka ahaa na calaa akhiihi, qofkii uu cadaawada u qabay markhaatigii looma qabanayo, markhaatigiisii lama waxa weeye ma gelayo. Oo laba qofoo ishaya isuma geliyeen markhaati, waa sax intaa. Laakiin dambe walaa daniinin fii walaa'in walaa qaraabatin wala alqaanici min ahli lbeyt, iyadu shaahid ma laha, halkan kuma laha. Alxadiid asittuun, xadiidka 60aad, can Raafic bni Khadiijin, Raafic ibni Khadiij ibnu Raafic Alansaariy, saxaabiga jaliilka ah, 73 buu dhintay ama 74. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa laaqu lcaduwi gadan, berri waxaanu la kulmaynaa cadowgii, gaaladii aan la dagaalamanay, walaysa macanaa mudaa, midina ma haysano. Tani Soomaaliga ku dhowdayba soo maaha? Walaysa macanaa mudan waa midida weeye. Afanadbaxu, ma ku biraynaa, bilqasabi, laanta timirta ma ku birayn karnaa xalleefkeeda? Qasabku waa waxyaalaha dhirta waxa weeye qaabka tuumbada oo kale leh ama xalleefka laga jeexan karo, jidhif adag oo kale ah. Jidhifta ma taqaanin? Jidhif adag oo kale wax goynaysa, wax biraynaysaa ee ma ku biraynaa? Qaala wuxuu yihi Nabigu sala Allah alay wasalam: maa anhara addama, waxa dhiigga daadiya, wadukira ismu Allahi calayhi, magaca Ilaahayna loo qabto, fakul, cun, cun wax kasta oo neefka kuu gowracaya, wixii aad ku qabato cun, ama bir ha ahaato ama loox ha ahaado iyo wixii la midkaaba. Laysa sinna wاdufura, laysa sinna ilig mooyaane, iyo wadufura ciddida, labadaas waa laga soo reebay oo ilig iyo ciddi laguma berayn karo wax. Wasauxadiuka canhu, waanan kaaga sheek kaaga kuu sheegi doonaa waxa weeye kan la soo sheegay shanigiisa. Ama sinu, iliga miyaa, fa cadmun, waa laf, lafna waxba laguma bireeyey macnaheedu weeye, waa sidaa cilladu. Wa ama adufuru ciddida, wa ama adufuru ciddida miyaa, famuda alxabashati, xabashida mididooda weeye. In la khilaafana de weeye, waa gaalo oo waxa weeye ciddiday midi ka dhigtaan waa in lagu khilaafo markaa midinimadoodaas. Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin, waxaanu soo helnay buu yidhi ibil iyo ghanam oo haniimo ah. Fanadda minha baciirun, fanadda ay sharad, waxa cararay minhaa xoolihii aan soo haniimaysana waxaa ka cararay baciirun ee awr. Faramaahu rajulu, nin baa wuxuu ku ganay bisahmin, leeb, faxabasahu, waa dilay oo waa qabtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina lihaadihi, xoolahan iyo waxa weeye ancaamtan iyo xoolahan waxaa ka mid ah awaabida, kuwo waxa weeye waxshi ah Oo sida waxa weeye bahalaha duurka ku jiroo kalea firdhanaya, awaabid bimacnaa firdhanaya, oo shuruud iyo firdhad ku sifaysmaya, oo ka awaabid ilwaxshi u cararaya, ka awaabid ilwaxshi duurjoogta oo kale. Alwaxshiga waa duurjoogta. Hadee jeer xayawaanaadka duurta jooga ma laha insaanka markay arkaan way ka cararayaan, oo wax ma laha unsi a ma laha insaanka ma laha, waa ka firdhanayaan wey. Marka xoolahan waxaa ka mid a qolo sidaas oo kale ah, sida duurjoogta oo kale ahoo firdhanaya. Fa idaa halabakum, haddii uu idinka adkaado, minhaa xoolahan shay-un, shay ka midi idinka cararo aa qaban kari weydaan, fafcaluu bihi, ku sameeya, haakadaa sidan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkanna wuxuu asal u yahay oo asal jaamica u yahay waxyaalaha lagu biraynayo, marka la biraynayo la adeegsanayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam caam, shay caam uu saxaabada siiyey. Wuxuu uhi wax kasta oo dhiigga daadiya oo magaca Ilaahayna loo qabto waa la cunayaa, waxaa lagu bireeyey waa la cunayaa, waxaa lagu bireeyey. Wuxuu nebigu sala allah alay wasalam ka soo reebay iliga iyo ciddida. Ciddidu ama meesheeda ha ku taallo oo ciddi weyn oo meesheeda ku taallo ha noqoto, ama mid la soo jaray ha noqotobe, waa isku mid weeye. Waana tacliiliyey nebigu oo iligiina maxaa cillada maxaa laga dhiga? Inuu laf yahay. Marka waxaad fahamtay in laf aan waxa weye waxba lagu biraynayo. Ciddidiina maxaa cilladii looga dhigay, sababtii? Haye, maxaa kaloo kasii dambayso? De haddii midi xabashi ay tahay, mushkiladii ku jirta waa maxay? Maa lagu biraystaba? Waa gaalo weeye, waa in la khilaafo weeye, saasa ku hoos jirta weeye. Alxadiid 61, xadiidka 61, can Shadaad bni Awsin bni Thaabit Alansaariy. Shadaad bni Aws Alansaariy waxa weeye cidda ilmaadeerka ahaayeen, saxaaba ilmaadeer ahaayeen, yaa garanaya oo mashhuura? Xasaan ibnu Thaabit ma taqaanin? Shaacir rasuuli llahi sala allah alay slam, waa in adeerki weeye. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shay. Ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, alixsaana wuxuu ku qoray, calaa kulli shayin, shay kasta ixsaanka ayuu ku qoray in waxa weeye lagu sameeyo. Faidaa qataltum, haddaa wax dilaysaan oo xad oogaysaan, faaxsinuu alqitla, amaa wax biraynaysaanba oo qatligaas uu yahay kan waxa weeye uusan ahayn xade, kuwa kale iska bannaan uu yahay. Faaxsinuu, hagaajiya, alqitlata, alqatlata mise alqitlata? Maxay ku kala duwan yihiin alqitlata iyo alqatlata? Yaa sheegaya? Haye, haye, ma sha Allah. Haddii aad tidhaahid alqatlata waa dilkii, dilka la dilayo ayaa la yidhaahaa qatla. Facla waana wax kasta oo faadu ay fadxaysantahay ku timaada saa. Jalsa waa fadhi, jilsana waa qaabkii loo fadhiisanayay. Qatla waa dilkii, qitlana waa qaabkii loo dilayay. Qaabka inankaasi u fadhiyaa waa maxay? Waa jilsa. Fadhiga uu fadhiyaana waa maxay? Waa jalsa. Waa labadaas weeye. Fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, qaabkaa u dilaysaan iska hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad biraynaysaan wax, fa axsinuu addibxata, hagaajiya. Maxay addibxata? Gawraca miyaa? Qaab gawraca, sax. Qaabkaa u gowracaysaan hagaajiya. Waliyuxidda, ha afeeyo, Axadukum mid idinka midi shafratahu mididiisa ha afeeyo, waliyurix ha ugu raaxeeyo dabiixatahu waxa uu biraysanayo ee uu biraynayo ha u raaxeeyo, yuu ku dhibin. Alixsaanku waa laba qaybood. Yaa sheegaya? Ixsaanku laba qaybood buu qaybsamaa. Haye, kor u qaad hadalkaaga.
Cibaadada iyo mucaamalaadka dadka loo mucaamaleynaya cibaadeyso.
Ma sha Allah, jayid weeye. Alixsaanu fi cibaadati alkhaaliq walixsaanu fi almucaamalati maca alkhalq. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad caabudaysid waa inaad ixsaan la timaadaa. Macnihiisuna waa maxay, sheekh? Ixsaan fi cibaadat illah, ilaahay cibaadadiisa ixsaan marka lagula imanayo macnaheedu waa maxay? Haye, kor qaad. Tamaam. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Caqiidada ku qaadanaysa insha Allah. Alixsaan fi mucaamalati alkhalq, dadka marka lala macaamulayo iyo wixii ka soo hadhayba khalqiga oo dhan oo xuquuqdooda ah, iyadana waa in lagula yimaado ixsaan oo shay wanaag waa in lagula yimaado weeye. Alxadiid الثاني وستون, xadiiska 61aad, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Xaraam Alansaari Asalami, Jaabir ibni Cabdillaahi Asalami, Asulami maaha. Qaala, waxa uu yidhi: xarama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowma Khaybara, dagaalkii ay fii ghaswati Khaybara, dagaalkii Khaybar waxa uu xarimay. Khaybar waa magaalo magaalada Madiina ka xigta xagga waqooyiga, 100 iyo dhowr iyo 60 kilomitir u jirta weeye. Nabigu calayh isalaatu wasalaam maalintaa wuxuu xaaraantinimeeyey alxumuru alinsiya. Alxumur waa maxay? Waa dameerka. Alinsiyati dadla joogta ah, insaan baa loo nisbeeyey. Insaan, insiyun, xumrun, insiyatun. Alinsiya waa dameerka dee la rartee dadka la joogay guryaha ee agtooda dad jooga weeye. Mid dameer farow la yidhaaha jira, isagu duurka ku jira, waad aragtee maan filaya. Kaasi isagu waa ugaadh weeye. Yowma Khaybara markaa dameerkaas ayuu xaaraantinimeeyey. Alxumuru iyo alxumru maxay ku kala duwan yihiin? Yaa sheegaya? Alxumuru iyo alxumru. Alxumuru oo miimka la dameeyo iyo in la reebaa waxay ku kala duwan yihiin. Alxumru waa casaanta, alxumru waa casaanta, axmar ayuu yahay jamc, laakiin alxumur waa jamcu ximaar. Marka taasuu xaaraantinimeeyey tii, laakiin duurka ku jirta iyadoo waa iska xalaal. Waluxuuma albigaali, iyo hilibka baqasha. Baqashu waa maxay? Waa waxay iska dhalaan maatawal dameerka iyo farasku. Iyo wa kulla dii naabin, iyo mid kasta oo xayawaan kasta oo u saaxiiba mici uu ku ugaarsado oo min asibaac. Wa kulli dii naabin, iyo mid kasta oo mici u saaxiib ah oo min asibaaci bahalaha ka mida, iyaduna isaguna waa maxay? Hilibkiisu waa xaaraan, sida bisadda. Bisadda miciyo ma leedahay? Wa kulla dii mikhlabin, iyo mid kastoo le waxa weeye ciddi, mid kastoo le ciddi waxa weeye ku ugaarsanayo. Miciyuna de iska badan yihin, bahalaha miciyaha leh ee micidooda ku ugaarsada aad bay badan yihiin. Wa kulla dii mikhlabin, wa kulla dii mikhlabin, mid kastoo u saaxiiba ciddi uu ku ugaarsado oo min atayri shimbiraha, isaguna waa maxay?
Waa xaaraan baa nebigu. Rawaahu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkan soo saaray oo xadiis mashhuura weeye. Markaas xadiidkan wuxuu asal u yahay waxyaalaha xalaasha la cunaayo iyo waxyaalaha xaaraanta ah ee waxa weeye hilibka laga fogaanayo. Marka xayawaanaadka beriga ah oo dhani waxa weeye waa xalaal ayay noqonaysaa, asalku xalaal ba u ah, waxyaalaha Nebigu sala Allahu alay wasalam uu sheegay mooyaane. Oo dameerka waxa weeye guryaha agtooda jooga, la dadka la jooga, iyo biqaasha iyo wax kasta, xayawaan kasta oo le mici uu ku ugaadhsado, iyo shimbiraha kuwooda leh waxa weeye mikhlabka cidiyaha ay ku ugaadhsanayaan. Alxadiid althaalithu wasittuun, xadiidka althaalithu wasittuun, 63, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga wariyay, Ilaahay subxana wa tacaala raalliha ka ahaadee, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisa walmutashabbihaati min annisa'i biاlrijaal. Lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, oo min alrijaali, kuwa ragga ka mida isu ekaysiiya, binnisaa'i, Ilaahay ha nacdalo. Waalmutashabbihaatina ha nacdalo kuwa isu ekaysiiya ee dhadiga ah oo min annisaa'i, dumarka ka mida, birijaali isu ekaysiiya, Ilaahay subxana wa tacaala ha nacdalo. Rawaahu Lbukhaariy. Marka xadiidkanina wuxuu asal u yahay umuurta caadiga ah, waa umuurta waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye sida waxa weye asal waxa u ah oo in waxa weeye ay iska bannaan yihiin. Waxa laakiin dhacda in waxyaalaha qaarkood cillo loo diido oo meesha looga saaro. Marka Nebigu sala Allahu alayh wasalam dumarku iyo raggu waxyaalahay la kala gaarka yihiin, waxyaalaha ay la kala gaarka yihiin in midba ka kale uu isu ekaysiiyo ma bannaana. Marka waxaa jirta waxyaalo dumarku la gaar yihiin iyo waxyaalo raggu la gaar yihiin iyo waxyaalo mushtaragoo ka dhaxeeya. Waxaa halkan la diidayo ee lagu nacdalaya waa maxay? Waa waxyaalaha ay dumarka iyo haweenku la gaarka yihiin. Waktigii baa dhacay, halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.